Tababarkan oo ahaa sidii looga hortegi lahaa dhagaraha fikirka xagjirka ee khawaarijta iyo waxyaabaha ay sameeyaane beenta ah, sidii narrative lagu beeniye loo sameyn lahaa iyo sidii qofka wax sameynaya laftigiisu uu safetygiisa ama ammaankiisa uga badbaadinayey, oo ah tababarada ugu badan ee wasaaraddu qabato maadaama lagula jiro dagaalkii khawaarijta lagula jiro. Waxaan filayaa macalimiintuna siday noo sheegeen inaad si fiican uga faa'iidaysateen, inaad samaysteen fariimo fara badan oo waxtar u leh la dagaalanka khawaarijta, inaad wax badan ka faa'iidaysateen, dadka kale ee aan tababarkan fursadda u helina aad wax uga faa'iideyn kartaan. Waa u mahad celinaynaa hay-adda Albany oo markasta naga taageerta tababaradana noocan oo kale ah, inay sii wadana waan jecel lahay. Waxaa xigi doona tababarkan oo furmi doona isaguna berito tababar loo qabanayo macalimiinta oo TOT-ga, kaasoo ku saabsan inta aad waxbad gudbin inaad ogaato hor dadkaad waxbad gudbinaysaa maxay yihiin, fariimahee ku habboon, nooca dadku waa sidee, dadka aad wax u gudbinayso horta waa inaad ogaato dadka yihiin oo research ku samayso. Tababarkaas shan macalin baa ka qayb qaadan doona, beriti buu isaguna furmi doonaa. Marka waxaan jecelahay inaan halkan ka ammaano dhammaan kasoo qaybgalayaasha waqtigooda siday u hureen iyo sida ay uga faa'iidaysteen tababarkan. Noociisu aanu inagu cusbayn, ayn tababaro hore qaadanay, laakiin uu kaga duwanaa kala duwan yahay ciwaanada in dhagartooda, hadday tahay qofka wax fariinta gudbinaya ama fariinta samaynaya ama qofka akhriyaya, sidii dhagartooda looga badbaadi lahaa, iyo haddii ay sameeyaan fariimo been ah sidii narrative ama wax ka horjeeda oo beeninaya loo samayn lahaa. Aad baa ugu mahadsantihiin sidaa uga qayb qaadateen iyo sidaa uga faa'iidaysateen. Waxaan jecel lahay wixii halkan ku barateen in hay-adihiina ay ka muuqdaan, naftiinana aad ku dabaqdaan. Tababarkaas macalimiintuna berita ayuu furmi doonaa. Tababarkan maanta saddexdiisii casho gabagabadeyna sidaa ayuu inoogu xidhan yahay.